Iyadoo guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland ay ka curteen roobabkii guga, islamarkaasina shacbiga magaalada Boorama ay si weyna ugu diirsadeen, ayaa dadweynaha ku dhaqan xaafad weynta Nafaqo ee magaalada Boorama waxay cabasho xoogan ka muujiyeen wadada xaafadda oo ay sheegeen inay muddoba ay qabiyo tahay, waxaana sidoo kale dowlada hoose ee degmada Boorama ay ku eedeeyeen.
Anigoo magacaygu yahay Abuubakar Cabdi Bakaal oo ka mid ah xaafadda odayaasha Nafaqo, waxaan u sheegayaa dowladdan hoose ee laleeyahay waa dowladda hoose, waxay dowladda hoose tahayna annagu ma garayne. Halkaa waxay noo dhigtay ilaa 3 toddobaad bay noo taallaa. Ciiddiina way dhowdahay. Carruurteedii waxay noogu ciidaan oo halkaa ay ku farxaan oo wixii ay ku farxi jireen lagu rixi jiray aan ugu samaynaa ma jirto. Magaaladana ka mid baan nahay. Dowladda hoose haddayna ujeeddo kale noo lahayn, haddayna laamida dhigayn, ha naga qaado uun bal bahashan ay noo tuutuushay. Xitaa socodkiiba afturna kama doonan karayno. Ma garayno dowladda hoose ujeeddada ay ka leedahay xaafadda Nafaqo. Marka anuu hadalka waxaan ku soo gebagabinayaa, haddayna laamida noo dhigayn, waa inay naga qaadaa bahashan aad muddo xaarkii maroodiga.
Run ahaantii waa saad u sheegtay, waddadani in badan bay qabyo tahay. Intaa jeerna waxa weeyaan dhowr jeer horena waxaa la dhigay carratuul, carratuulkaasina saasunbuu ku qaaday roob. Tanna waxaan u malaynayaa inay la mid tahay un sidii tii hore oo ay tahay waxna qawda maqashay waxna u qaban. Laakiin dadka iyo dalka mid waxqabad iyo wax soo saarkii iyo wixii cashuurta dalka laga gurayey iyo dadka laga gurayey waxay ku qabanayaan I don't know, garan mayno. Adiga arkayde waa bil dhan waxay halkaa taallay daatanta. Waxaan leenahay dowladda hoose haddaanay waxqabad qabanayn, inay noo soo ceshaan cashuurtii ay naga gureen iyo ay ka qaadayeen dadka, bulshadu si ay wax ugu darsato, wax ugu qabsato. Ilaa cashuurta umaanaan bixinaynin inaan shakhsi keliya soo cuno, laakiin waxaan u bixinaynaa in bulshada wax loogu qabto oo dalka looga faa'iideeyo, dadka looga faa'iideeyo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan ka sheegayaa dhibaato jirta bariga Boorame. Waa dariiqan tegaya xaafadaha bariga Boorame, xaafadda Kuweyt, Nafaqada sii maraya, xaafadda Kuweyt tegaya. Dariiqani waxa yaalla ciid ilaa muddo hore oo carratuul la iska dhigay, carratuul iska rogooyin ay soo dhigeen, laakiin aan waxba dee dariiqii la hagaajin. Markaa dowladda hoose waxaan u sheegaynaa, adeerayaal, barigan, maxaan ku dhahdaa, xaafaddan Kuweyt ilaa barigan Boorama wax alla wax laga qabtaa ma jirto. Dadkani waa cashuur bixiyayaal, wax alla waxaad ka qabataan ma jirto. Albaabadaad kala soo baxdaan haddii guriga la bixin waayo cashuurta, ma cafisaan cid, meherad kama dhaaftaan, maxaan ku dhahdaa, cashuurta. Waxa weeyaan dee dadkani waa cashuur bixiyayaal, dadkani waa cashuur bixiyayaal. Ciidan taallana dee wakhtiga roobkaad ku soo hagaajisaan, marka roob da'ayo ee wakhtiga roobka iyaad ciidan ku soo hagaajisaan, aad soo dhigtaan si daadkuu qaada hadhow toole, sidii berigii hore loo dhigay ee daadku qaaday, iminkana daadka qaadi doona. Marka waxa weeyaan dowladda hoose waxaan u sheegayaa, adeer, wax matarayaal baa tihiin, wax matarayaal. Ku dayda, maxaan ku idhaahdaa, maayarka Berbere oo kale ku dayda, ku dayda maayarka Hargeysa. Dhulkoogii waxay dhigeen timir bay ka beereen, laamiyadii timir iyo dariiqyadii ka beereen. Laamiye waxa la dhigay rooga oo cajiibaa la dhigay. Wax matarayaal, halkan aad ku cuntaan lacagta oo aayar aad kala qaybsataan ood lacagta ku shubataan oo halkan aan samaynayna, halkan aan samaynayna, maxay wax loo cad samaysaana ma jirto. Adeer, iskaga taga dhulka intaan meesha laynagu soo daadan.
Hooyo, waxaan ka codsanaynaa dawladda hoose inay dariiqaa noo furaan. Ciid bay noogu soo shubaan, nooguma soo noqdaan. Gidaafadii khashinkii gidaafadii ayay noogu soo shubaan, mana soo noqoneen, mana aragno, cidna nooma maqna.
Haddaanu nahay dadkii shicibka magaalada Nafaqada, haddaanu nahay annagu waan ku dhibaataysannahay waddadan. Qashin iyo xashiish unbay noogu soo shubaan, dhibaato unbaan ku qabnaa. Waddadii bay naga xidheen, albaabadeeda goor walba waana laga furtaa, daad bay nagu soo rogeen, khaatiyaan baanu taagannahay. Kolkaa annagu dowlad hoosena ma garanayno, amba ha noo sameeyaan amba ha naga qaadaan. Waxaanu ka eedaynaynaa waxay noo hayaanna ma jirto, waxay noo taraanna ma jirto. Khaatiyaan baanu ka taagannahay. Waxay haydana waxay qurxiyaanna ma jirto. Uskag iyo qarmuun ay wataan mooyaane waxay noo qurxiyaanba ma jirtaba. Aye, ayna wax naloo qabtaanu doonayna. Hadday doonayaan inaan annagu aan taageerno dowladda hoose, aan dad bilicdooda aan soo saarna, ha noo soo saaraan waddadayada, haddii kalena hanaga daayaan, hanaga daayaan.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo la weydiiyey cabashada kasoo yeedhaysa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Nafaqo ee la xidhiidha wadada qabyada ayaa waxuu si kooban ugu jawaabay.
Iminka birhkii waan bixinay, injineerada hadda waad waraysan kartaa. Birhkii waa la bixiyey oo reer shaqada socotaa, adaan koru bixin adana dusha reer birhkii waan saxeexnay.
Dee markaa waa qola kontaragaas haysin dee markaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.